Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga Axmed waaye. In asbarnan waa jeclaan lahayn horta oo is ogaano shirkadaha ay ka socotiin, si xataa warbixinadeena aan ugu salayno meelahay u socdaan. Haddii kale waxay naga noqonaya xoogaa cashwaayi, lisma yaqaano. Marka anaa iska bilaabayo. Ani magacayga Axmed Maxamed waaye. Mowduucan aan nii soo jeedin doonaa insha Allah. Sanad guurada oo 6da sanad guurada shirkadda oo Go Plusne annaga ku casuuminahay. Waxaa rabnaa markii inaa shirkadaha kasoo qayb galay inaan mowduucan u faa'iideyno, laakiin ka hor bal waxaa rabnaa inaan isbarano. Ninkaana ku xijinayaa, aa isbarano.
Magacayga waa Cabdullaahi Xasan. I'm a guest, I'm a civil engineer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salaad Xasan. Hadda si shakhsiyan uga soo qayb galay, laakiin waxaan ka shaqeeyaa bankiga weyn ee Premier Bank aan ka shaqeeyaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdikaafi Axmed Warsame. Waxaan ka socdaa shirkadda Advance Hair Oil. Waxaan ahay sales managerka shirkaddaas.
Bismillah wakafaa billah. Magacaygu waa Ustaad Liibaan Maxamuud Cabdi. Anigana waxaan ka socdaa isla shirkadda hadda la magacaabay Advanced Hair Oil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin dhammaantiina. Magacayga waa Jiran Caadil Ugaas, CEO shirkadda ICT Pro Solution Company.
Asalaamu calaykum kheerta, aad mahadsantihiin. Magacayga waa Cumar Xaashi Xasan. Waxaan ka socdaa shirkadda Agashan Agency oo aan ka ahay maamulaha. Aad mahadsantihiin.
Waa idin salaamay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Bashiir Axmed. Waxaa ka socdaa Sakow Sambuusa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Salaaxudiin Cabdicasiis. Ninkan baan soo raacay aniga, isagoo sambuusa ka soconnaa. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahare Nasrudiin Ibraahim. Waxaan ka socdaa xarunta Filan Hena oo ku caan ah cilaansaarka. Sidoo kale waxaa ka mid ahay milkiilayaasha xarunta, isla markaana waxaa ahay head of daily operationska xarunta.
Bismillaah, magacayga waa Umulkhayr Nasrudiin. Waxaan ka socdaa isla Filan Hena, kana ahay head of the marketing.
Khubraa nala joogto, wixii qaladaadii ha naga qabtaan insha Allah, wixii comment ha nagu daraano. Akhyaarta kale si lamida idinkana sidoo kale. Maadaama dhammaanteen ganacsiya ku jirno, small, medium ha ahaadaan ama kuwo sare xataa ha ahaadaan, dhammaan waxay u baahan yihiin in saleska laga kobciyo u baahan yihiin dhammaantooda. Kuwaa si toos ah saleska ula falgalo, kuwana waxaa waaye si indirect ah ayaa saleska ugu imaadaa. Marka mawduuca hadda wuxuu xooga saarayaa shirkadaha medium small businesseska ah, sida oo badanaana online isticmaalo, sida onlinekaas engagementiga ay ka helayaan, likeska iyo commentiga iyo shareka keliya aysan ku ekaanine, ee diiradda sidoo kale ay saaraan inay yacni kuwaasi ay u bedelaan waxyaabahaas engagementiga, inay u bedelaan inay dakhli u soo xareeyo. Hadda waxaa aragnaa badanaa shirkadaha markay cusub yihiin waxay xooga saaraan in la arko, inay muuqdaan, inay yacni social media laga arko. Like aragtida keligeeda ma ku keenayso dakhli toosa, ma ku siinayso. Dadku way ku arki doonaan bis, laakiin dadka waxaa la rabaa inaa u abuurto channel ilaa ay ku arkayaan, ilaa ay wax ka iibsanayaan. Keliya inay ku arkaan bis ma kugu filna. Imisaa ku daabatay, imisaa follow ku dhahday, imisaa like ku siisay bis muhiim ku aha. Meeshaasaa badanaa ku istaagnaa postiga markaa aragno. Marka arrimahaasaa taataaban doonaa insha Allah, sida in sarcaadka leh aa likeska bis aa ugu mashquulsanahne, in dhinaca kale laga fiiriyo oo loo bedelo mid dakhli soo xareynayso. Marka likeska waxaa la mugsiyaan lacag mugsiyaan oo toos ah. Lacag way bixiyaan, ama biilkaaga ama mushaarkaaga ama meesha lacagta ay u baahan tahay. Engagementiga online kaaga imaanayo dabcan lacag waa laga helaa, laakiin toos ma ahan. Maadaama ay toos ahayn, marka cidda lacagta ay ka helaysa waxaa waaye customerskaaga waaye. Customerskaas marka waxaa la rabaa inaa u abuurtid waddo aad likeskaas uga soo wareejinayso ilaa ay wax kaa iibsanayaan oo ay lacag kusoo gelinayaan. Marka idin weydiiye adinka, marka hadda online-ka ku jirtiin, online-ka badanaa shirkadaha hadda saleska qaar xataa ay joogaani, saleskiina ma ku fikirtiin inaa dadka markaa boosting sameysaan ama post aad dhigtaan, lacag ku shubtaan oo kale, dad badan ay idin soo like gareeyaan? Intaas maan igu filnaato Bas dadkan idin soo like gareeyay imisaa wax niga iibsatay, waa laga dhex raadiyaa, ma lagu fikiraa mise likeskaasaa ku qanacdeen miya? Haye, ma jirtaa in lagu fikiro in loo bedelo inay wax iibsadaan? Mise haddee 5,000 ay ku like gareyso, it's enough, 5,000 oo qof aa like gareysa, laakiin wax maxay iibsadeen? Wax ma iibsadeen? Biilka bishaas iyo lacagaha oo biilasha iyo profitka ma bixiyeen shantaas kun? Shirkadaha waaweyn ayaa inta badan visibility iyo waxyaabahaas raadiyo, laakiin anaga shirkadahana yar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, kuwa waaweynay camala waxaa rabnaa booska inaa ku cariirinaba meesha saleska iyo conversionka xoog saari leh. Marka waa su-aal qof walba markuu laabto saleskiisa iyo shirkadiisa waxa ay ka shaqeyso, bal engagementiga online-ka uga imaado iib ma u bedelaa, inuu isweydiiyo waayo dib oo u laabto. Dhibaatada marka taagan waxaa waaye annaga badanaa aan haysato wax waa dhignaa, postinaa sameynaa, ha ahaado poster, ha ahaado video ama waxyaabo kale ha ahaadaan oo motion graphics, laakiin saleska diiradda ma saarno. Postingkan how many sales oo ii sameeyey maba ku fikirnaba. Waa waxyaabaha KPI-ga oo laga cabiranay. Waxa ani maxay soo geliyeen, maxay igu soo celiyeen? Visibility hadduu ahaa just shirkadaha waaweyn iyo waxaasaa sameeya, laakiin adi sale markaa ku mashquulaysid, postigan ani aa sameeyey haddaa message ku xiray ama yacni meel ligala soo xiriiro, waxaa rabaa inaa cabiro imisa iga yimaada. Marka laakiin ma ku mashquulno. Problemka haysta ayay kamid tahay. Sidoo kale problemadaas dhan waxaa asal u ah system ma jiro, laakiin systemkaas caawa intaa ku arkeynaa simple system oo likeskaas loo bedelayo revenue ama conversions. Funnels badanaa jiraan ama funnels ama wadiiqooyin badan oo waxaa jiro saleska uu leeyahay waddo maraa jiro, marketing sidoo kale uu leeyahay, laakiin simple funnelka oo saleska uu maro waxaa waaye marka hore inaa attention aa heshid waxyaabaha aad dhigaysid online-ka aa u isticmaalaysid, dadka horto inay attention ay ku abuurto, inay ka helaan. Waa meesha hadda aa ku ekaan hadda anaga inta badan attentionkan. Hadda waagii hore wuxuu ahaa jira awareness, dadka inay adeegaaga u gaaro bis. Dadka adeegaaga markuu gaaray inay xiiseeyaan, inay baaraan, inay action qaataan ay imaanayso. Laakiin hadda waxaa waaye TikTok a imaaday oo shorts la isticmaalayo. Qofka ilbiriqsiyo gudaheed wuxuu go'aan ku qaadanaa muuqaalka inuu sii daawanayo, inuu sii daawanayn. Attentionka ugu horeeya marka waa inaad dadka soo jiidatid horta ee ku arkaan inaad shirkad hebel adi aad tahay. Inaad soo jiidatid bis kuma ekeenaysidii, interest ay kugula sii joogaan ee muuqaalkaas ku dhamaystaan ama postigaas ay kusii akhristaan ayaa ugu dhex abuureysaa. Oo waxaa tusaale waxaa samayn kartaa inaa waxyaabaha aa soo dhigtay faa'iidadooda inaad ka hadasho, waxa ay xalinayaan inaa uga sheekaysid, waxyaabana wax qofka uu kusii joogi karo oo attentionkiisa kusii joogi karo. Hadda markaa dib u laabatid, waxaa fiirisiin muuqaalada aa soo dhigteen imise ayaa la daawaday. Ma marka qaar waxaa laga inuu ku dhaho 3 second u horeysa bisaa la daawadaba. Waxay ka dhigan tahay inaa attention fiican u lahayn muuqaalkaaga. Laakiin marka 1 daqiiqii bar iyo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la daawado, waxay ka dhigan tahay muuqaalkaaga attention interest inuu lahay, dadka ay dhammaysteen, meel fiican hadda kuu joogaan. Waxaa u dhiman keliya inay action qaadaan. Actionka waa loo abuuraa, laakiin qofka inaa muuqaalka uu dhammaysto bisle ma ka dhigna. Actionka waa loo abuuraa. At the end of the video ama dhammaadka muuqaalka waxaa loogu sheegaa waxyaabaha xiga markay muuqaalka dhammaystaan ay sameyn lahaayeen oo kale ayaa loo sheegaa, si tallaabooyinkaas ay u raacaan, ugu dambeynna uu ku oo dhaco inay adeegii ama wixii ay haysa adi ay iibsadaan. Marka mid mid aa u arkeena ayagoo kooban saa waqti u ilaalino. Attentionka saa hore u sheegnay, posts iyo videos waxyaabahaas aa isticmaali kartaa, laakiin hadafkaaga waxaa waaye inaa muuqaalka xiga adi ee kugu xiga inaa la daawan waayo, muuqaalkaaga la dhammaysto ama postigaaga si fiican loo akhriyo. Haddii aad taas heli weysid, waxay ka dhigan tahay attention ma abuurin. Goormee marka client oo inuu wax kaa iibsado goormee imaanaya horta? Haddaadaba abuurinba attentionka lagugula joogayay ama rabitaankaadaad ku abuurin, goormee wax laga iibsanaa? Goormee lagu baranaa? Marka hore waxyaabaha la sameynayo attentionka inaa la sameeyo waaye. Waxyaabaha hadda shirkaddan ay ka shaqeysana qeybay ka tahay iyo shirkado kaloo Soomaaliyeedba. Interestiga qofka waxa oo interest ku abuuraya waxaa kamid ah in waxa aa soo dhigtay qiimaha ay u leeyihiin inaad kala hadasho. Tusaale, inaad dhahdid maanta adeegaa ina soo kordhiyey, adeeg awalba magaaladu yaala, adeegan muxuu ii taraa haddaad soo kordhisaa imaanaysa. Marka valuega qofkaa muxuu u tarayaa adeega aad soo kordhisa adi, kii magaalada yaala muxuu ka duwan yahay, wixii hore u jiri jiray maxay kaga duwan yihiin oo faa'iido leeyihiin? Marka Interest waxyaa abuur waxaa ka mid ah inaa value aad tustid, qiime inaa u yeeshid, waxa aad dhahdid waxaasaa ka faa'iidaysaa, dhibkaana qabtay, waxaana kuu xalinaya, faa'iidooyinka inaad kala hadasho ama waxa uu xalinaya inaad kala hadasho, iyo inaa aaminaad iyo kalsooni aad dhisto, wax run ah aad ka hadashid. Sida hadda marka qaar ganacsiyada ay sameeyaan waalida ah, ma la rabo, wax run ah inaad kala hadashid. Waalidi waxaa la yaabaa inuu qofka kuugu imaado, laakiin mar dambe dib muu arkaysid, 10 qof kalena oo soo imaanaysa xataa dib muu arkaysid. Laakiin markaa trust aad dhisto, hal qof ama saddex qof xataa ama laba qof hadday ku imaado, 10 qof kale ay kuu keenaya. Actionka meelaha ugu muhiimsan, stageyada ugu muhiimsan qofka inuu wax kaa iibsado adi ay ka mid tahay inuu tallaabo usoo qaaday, inuu wax iibsado oo ku dhiirado. Laakiin waa loo abuuraa, waa loo abuuraa tallaabadaas. Waagii hore waxaa waaye hadda meelaa iska furanaysaa, dadka waxaa leedahay ayagaa u baahan adeegan, ayagaa imaanaya. Waxaas hadda waxaa waaye online ma ku jiraan. Waa inaa u abuurtid tallaabo qofkan uu qaadi karo. Muuqaalada markay sii dhammaanayaan inaad dhahdid oo kale, "Nasoo booqa maanta, kuraasteen way xadidan tahay, nambarkaan la soo xiriir, hadda nala soo hadal." Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku dhiirado inuu kula soo hadlo. Laakiin "hadda nala soo hadal" haddaadan dhihin oo kale, tusaale, ikhtiyaar maba haystaba oo kugula soo hadlo. Laakiin "nala soo hadal" markay dhahdo, wuxuu haystaa ikhtiyaar oo kugula soo hadlo iyo midoo kugula soo hadlin, labada option oo ka fikiraa. Laakiin bilowga hore maba jirinba, wax option oo ka fikira ma jirin. Marka waa loo abuuraa xoogaa, waxaa la dhahaa waxyaabo waxaa la siiyaa u abuuraayo inay tallaabooyin xoogaa hore ay u qaadaan. DM-kan direct message waay, hadda fariin noo soo dir ama waxaa noo soo qortaa keyword, erey hebel noo soo qor. Isla markii adigana waxaa la tegeysaa message oo private waa la hadlaysaa, waa la sheekeysanay, saa usoo xirtid salekaaga. Waxaa dhihi kartaa had maanta dalbo. Haddaadan dhihin "Ka waran maanta dalbo adeegayga", maba ka fikiraya inuu dalbaday in kaleba, wuu iska fiirsanaya waxaaga, wuu iska baxaya. Laakiin maanta dalbo markaa dhahdid, ma dalbadaa uu ka fikiraa maanta mise beriyaa dalbadaa, see yeela, xoogaa waa soo dhaqaajisay. Haddii marka call to action hadduu jirin, wax aa ugu yeerayso customerka, qofka ku noqdo, qofka aa rabto inuu ku noqdo, haddaa aysan jirin wax aa ugu yeerayso oo waxyaabahan ay ka mid yihiin, iib maba soo dhawaba. Waa lagu bartay bis, adi magaalada le lagaa yaqaanaa bis, caanaa tahay. Haddii caannimo ee sale kuu samaynayso, adi small business aa tahay, marka inaad ka fikirtid waa haddii caannimada ay iib kuu keenayso. Qofku markuu iibkiisa si fiican oo kor u qaado, lacag fiican helo, oo wuxuu ka fikiraa visibility iyo caannimo iyo ha lagu barto hadda markaas oo magaca sii dhisaa. Laakiin marka hore iibka inaa xoogga saarno aa u baahnaanay. Intaas markay imaado oo qofkii aa kicisid xoogaa action inuu qaado aa ku kiciso, waxaa dhacay waxa la conversion. Conversionna waa meesha qofkii iibka uu ku dhici lahaa waaye. Marka waxaa loo baahan yahay inaa qofkaas wax iibsanayo, inaa meel oo direct message labadiina bis aa ku hadli kartiin inaad tagtiin, WhatsAppka oo kale inaad la imaado, ama qaybta messageska oo Messengerka inaad la aado, ama Instagramka ama platformkaas aa ku wada hadlaysaan, inaad dadka commentiyada dhexda aa uga wada hadline, meel gooni aa la aado, saleskaas aa soo afjartaa la rabaa. Aaba la sheekaysta, aad dhahday, "Haye, haddaa kuu dhamaystireenaa waxay." Markaas waxaa abuurmaya xoogaa xiiso. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee ganacsiyada inay ka fikiraan loo baahan waxaa waaye si cad oo adeegaaga ka run sheegaya inaa ula hadasho qofkaana aad ku caawisid, aad dhahdid waxaasoo kaa caawinaya oo run ah. Xataa adeegan haddii lagaaga fiican yahay ama aadan helin, annaga intaana ku heli karnaa, shirkad hebelaa ka helaysaa ama magaalada meelo kalaa jira ka helaysaa. Qofkaas wuu ku aaminayaa, maalin kale xataa wuu kusoo laabanaya haddaa runta waxyaabaha oo dhabtii aa kala hadashid. Waxyaabaha saleka qurxiyo ayay kamid yihiin. Markii la imaado dhanka fariimaha, waxyaaba waxaa jiro aad dayacno oo iibkeena dhulka la galo. Direct message closing formula jirto oo ah dadka adiga kula soo hadlaayo oo fariimaha kuu soo diraayo sidee ula hadlaysaa. Haddee mar fariimo kuu soo diraan, fariimaha waxay noqon karaan kuwo automatic oo kale oo ka imaaday WhatsApp ama Messenger oo lacag ay geliso kale, just keliga iska siinayaan, qaarkood maba ogaba. Laakiin kuwa og oo kula soo hadlay, isla markii inaa u jawaabtid baa horta. Haddaadan isla markii jawaabi karin, away message diyaarso oo kasii jawaabayo. Wax yar kadib aa kula soo hadleynaa oo intaa ka maqan tahay internetka oo kale sii diyaarso, ama isla markii la hadal. Waxaa weydiisaa waxa aa ka caawinaysa, maxaa u baahan tahay, maxaa kaa caawinaa. La hadal, la sheekeyso qofka. Marka qaybta fariimaha inbox gaarka oo ku imaado, markuu kaaga jawaabo sheygaas u baahanahay, keliya waxaa kala hadlaya sheygaas waxa uu qabanayo bis. Waa haynaa, dadka qaar dhahaya, sheygan waa haynaa, meeqa baa ka rabtaa? Sheygan waa haynaa, waxaasoo ku qabanaa, markaa geetid waxaasaa ka faa'iidaysaa. Yaa qofkii xoogaa waxaa ku abuureysaa inuu dib u laaban, maadaama aad kala hadashay faa'iidadii. Intaas markay joogto, maxaa waaye? Muxuu taagan yahay? Shaygan way anfacay, ma iibsadaa mase waa iska dayaa? Sabab uu ku iibsadaa u abuuraysaa. Marka deg degaa ku furaysaa, waxaa leedahay shaygan wax yaraa ka haynaabo, ama waxaa leedahay koorsadan 20 qof lee loo furay, 16-aa isdiiwaan gelisi. Wuxuu ku fikiraa afartaas inaan laga buuxinin. Xoogaa wax urgent gelinayo oo deg deg ku furaayo, dhaqsi inuu iib oo wax iibsado ayaa u sheegaysaa fariime ah. Kabacdi asagaaba iska soo dhammaanaya iibka. Laakiin waxaan dhan ka warna haddaadan client kula soo hadla aadan la hadlinba, ka waran iska indha tirto inboxkaaga inaa ka warheynaa laga yaabaa, soo maaha? Yaa waa laga yaabaa ha inboxka inaa ka warheyn, aa dhahdo qofaa soo hadlay, muxuu soo sheegay, moona soo waco. Laakiin markii lagula soo hadlo waxaas inaa dhacayo. Marka inaa fariimaha sidaas loo xaliyo waaye. Turning attention into money. Mar kasta waxaad diiradda saartiin conversionka. Waxaa keliya ka fikirtiin meeqaa kula soo hadashay, meeqaa wax ka iibsatay. Conversionka ayaa muhiim ah. Conversionka markaa xoogga saartiin, offerada haddana ha la xoojiyo. Qofka offeraha la siiyo, follow upna ha lagu sameeyo. Qofka waxaa la yaabaa xataa adeegii inaadan hayn. Aniga waxaa u dhaca hadda kahor dukaan Taleex ku yaallaa tegay anoo u baahan finaanad inaa iibsado. Waxay ugu dhaheen ma hayno, waa iska soo baxay. Xataa contact miiga reebin. Maalin kale u laabtay, ma keenteen finaanadii? Maya, mala keenin. Dadkaas saasay ugu lumiyeen. Hadda maalin dambe xataa uma laaban. Laakiin hadduu maalinta iga qori lahaa contact oo dhihi lahaa 3 bil kadib aa la keenaa, waxaa laga yaabaa inaa sugi lahay. Ka waran qof online kaala soo hadlay oo u baahanba inta uu ku jiro inboxka inaad la hadasho oo sugaya, haddaadan la hadlin ka waran? Iska daa inaa hadda baxdidoo meel aadidooba oo dhahdid wax hebel ma haysaa? Maya. Goormee la keenaa? Xataa ma ogiyo ugu dhahay goor la keenaa, maba ka warhayba ani. Hadda qofkaas ani iyo dad kale xataa waa waxaa waaye haddii aadi lahayn waxaa leeyahay war kuwaas waxba ma hayaan, iska daaya. Marka kuwa online-ka ayaa ka xamaasad badan oo waxay sugayaanba inta ay ku jiraan inboxka inaa la soo hadashideeda kaa filoyaanba. Haddaa la hadli weyso, qolo kale internet ka raadinayaan, ayagaa la hadlaya. Dadka qaar waxaa la yaabaa inuu degdeg ku furan yahay sida dhacdo event ay leeyihiin, ubaxoo kale rabaan ama cilaan inay soo saartaan. Shirkaday la hadlayaan, ma heli karnaa hadda cilaanaa rabnaa? Way la hadli wayne, kuwo kale raadinayaan haddana. Marka waxaa la yaabaa haddaa isla marka u jawaabi lahayd inaa iibkaas aad dhamaystir lahayd. Laakiin haddaadan jawaabin maxaa dhacaya? Kuwo kale baarayaan intaa ka maqan taadi. War haye, ubaxa u baahanaya, haye, ma heli karaa maanta? Haddaa helaysaa la yaaba, qolaaba xaadir eebo, meeqax baa u baahan tahay? Yaa fiican marka, kuwii la hadlay oo messagekooda ka jawaabay iyo kuwii oo iska indha tiray? Marka iibka marka qaar annaga ayay nagu xiran tahay inaan dedejino oo soo dhammaystirno, soo afjarno. Laakiin waxaa sugnaa qofka asagaa baahan, qofkan asagaa soo hadlaya hadduu waxaan uu baahan yahay aba liiska soo jaraa. Asagan baahna, adibaa qofka baahna. Asiga wuxuu haystaabo 10 option uu haystaabo, 10 option ayuu haystaa. Tusaalooyin kuwaanaa kamid ah qaababka loola hadlo dadka. Inaad dhahdid oo kale adeegyadeena hobiyo kale, waxaa ka fiican inaad dhahdid adeeg noocaas ah haynaaba oo ku caawinayo inaad dhahdid. Dadka delivery oo kale, shirkadaha geeyo oo kale, delivery yaa bixinaa. Delivery inaad bixisid waa la ogyahay, dad kale xataa way bixiyaan. Maxaa kaloo ii sheegaysaa aa imaanayso? Laakiin madaa dhahdi ka waran gurigaaga ha ka soo bixin, anaa kuu keenaya wax walba. Ya waxay ka dhigan tahay delivery laftirkeeda waa bixiya. Marka waxyaabaha qaar dadku way wada ogyihiin, suuqa waa la wada joogaa, waxaas waa bixiyaa cid kastaa, shaar hayaa cid kastaa. Laakiin shaarkan ani muxuu ii sameynaa? Shaarkan liino waaye, shaarkaa soo saara, shaarkan kuleelkaa loo isticmaali karaa, qabowguu ku anfaca. Faa'iidooyinka kala hadal. Gabdhaha hadda waxay dhahay cilaanka ka shaqeyna, cilaankan 10 maalin makaa dhaqmaya haddaa dhaha ka hor. Ya faa'iidada kala hadla, soo maha? Ha, faa'iidada kala hadla, adeegyada aad bixisiin faa'iidooyin kala hadla. Waxaa iska ilaalisiin no call to action, inaadan abuuri weysiin macnaha deg deg, yacni sabab leen kula soo hadlay inaa abuuri weysiin iska ilaaliya. Yacni abuura waaye, dhaqsina wax ka jawaaba oo haddaahina jawaabaha, follow upna sameeya. Dadka idinla soo hadla xataa markay adeeg keentaan dib ugu laabta, adeeggii waa keenay hadduu niga go-anayo kale ama adeeggii markuu anfacay oo kale xataa ka warhaaya. Inboxkan aad yaa looga hadlin maanta dhan, fariimaha yaa la jarjarin xataa. Asalaamu calaykum yaa haafhaafaa loo diraa dadka qaar. Professional u hadal, hal mar la hadal, laba mar la hadal, xoogaa hana badanin. Waxaa ogaatiin viralka hadda dadka oo small medium business, fadlan viral inaad noqoto diiradda ha saarin. Adiga waxaa kugu socdo mushaara lagaa rabaa, kiriyaa kugu socoto. Waxaa ka fikirtaa inaad profit soo saarto, waana soo saari kartaa adoo dadka dhan ay ku baranin, waa soo saari kartaa.
Hormuud iyo Dahabshiil iyo oo maxaa la sheeg in la arko bis boqolaal kun oo dollar ku bixinayo. Adi maxaa boor waxaa rabtaa inaad Hormuud ag dhigato? Ya macquul maaha. Adi salekaaga le horumari, online ku horumari, waa ku horumarin kartaa. Maalintaa weynaato, tartiib tartiib usoo kor, visibilitygaaga usoo muuji. Intaasoo buu ku egyahay slidekeena. Wixii comments iyo discussion loo sameeyo.